In ragga la iska soo xirxirto, in qaraxyo lagu sameeyo, in shacabka la laayo. Xasankii shacabka Banaadir mas-uulka ku ahaa diyaarad sii saaran yahay, Xasan Culusow Mahasalaa dadka iska xirxiranahayo, argagixisayaashii Sheekh Cali Dheere Xamar imaanahayaan. Rug waxay noqotay argagixiso. Mas-uuliyaddana waxaa iskale Maraykanka, mas-uuliyaddana waxaa iskale Dimuqraatiga. Waxaa Soomaaliya ka socdo Joe Biden iyo Obama mas-uulka ah, maaha shacabka Maraykanka. Xisbiga haystaa mas-uulka ah Maraykanka. Waxaa Xamar ka socda, wuxuu Mahad Salaad samaynahayo, wuxuu Xasan Sheekh samaynahayo, groupka Xamar afduubka ku haysta shacabka Soomaaliyeed ee UAC organization criminalka ahaa ee shaqaalihii Caydiid ahaa, waxay Xamar ka hayaan oo shacabka dhiigoodii raba inay maalqabeen ku noqdaan. Waxaa mas-uulka dowladaha galbeedka, UN-ka iyo Dimuqraatiga Maraykanka, Joe Biden iyo Obama mas-uulka ah. Anu warkayga waa cad yahay. Dantiina idinkugu jirta doorta Republicanka, doorta Republicanka ahi. Kow, taasi waa meeshaas. Waxaa kaloo idinla qaybsanayaa, waxaa kaloo aan aad idinkula qaybsanayaa, horta aad baan u faraxsanahay. Waxaan sheegana way soo baxaan, waxaan asiibana oon farta ku taagana way soo baxaan, waxaan qofka ugu duceeyana waa ka soo baxaan, waxaan qofka ku habaarana way ka soo baxaan. Shukriga Allah iskale. Ilaahay baan ugu shukrinaqayaa powerka ay siiyey. Ilaahay baan ugu shukrinaqahayaa qowlkayga i dhegaystay, waxaan ka codsadana ii sameeya. Allah ugu shukrinaqahayaa, shukriga asagaa leh. May garatay? Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya ma idin dhahay Sayna Bilqin, Sayna Bilqan, Maxamed Farmaajo naagtiisa ma ugu duceeyey xoolaha ay shacabka ka boobahayaan in laga dhaco, in laga dhaco? Ma ugu duceeyey? Dhagihiina ma ku maqli jirteen inaan dhahayo xoolaha shacabka ka dhacdeen oo maalqabeenta ku samaysateen oo dowladaha Afrikaanka geysataan in laga dhaco oo meel cidla soo istaagtaan oo sagxad soo istaagtaan ayaan Alla idinkaga baryey? Ma iga maqasheen dhowr jeer? Yes, waad iga maqasheen, waad iga maqasheen. Daba waxaan idiin sheegayaa, Sayna Bilqan, Maxamed Farmaajo naagta dhahaysa wuu i qabaa ee meelaha ku wareegaysa, first lady baa ahay, first lady baan ahay, ee gurigeediiyo ilmaheedii soo dayacday xoolo islaameed inay dhacaan. Anu qofka bini aadankaa meel cidla kama maago, anu qofka bini aadankaa meel cidla kama ataago, anu qofka bini aadanka ah toy meel cidla eed kama saaro. Waa la dhimanaya, akhriya addu way kala tiri badan yihiin. Xaqiiqda ka hadlaa. Zaynab, waxaan idiin sheegahayaa Ismaaciil Cumar Geelle, xaafadda Jabuuti ee Africa oo dhan qasaysa, ee Geeska Afrika oo dhan qaska ku wata, ee Soomaali burburisay, ee dowlad Soomaali u diiday, oo qabiilada isugu diraysa Soomaali, ee jabhadihii waddanka burburiyey kursiga soo saaraysa, qabiil Soomaali ku kala qaybisay, qabiil calamo ku kala surtay, sidii dad kale qabiilka ah oo kala maxay haytay qoomiyado kale ah oo kala diin kale ah oo kala af kale ah calamo u surtay, ee 4.5 u keenay Ismaaciil Cumar Geelle. Anu mucaarad baan ku I don't care. Wixii diidan iyo wixii ku faraxsan iyo wixii ka xunba idinka idin taalla, laakiin anigu mucaarad baan ku ahay rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle xaafadda yar fadhiya. I don't care qabiil. Anigu reer Jabuuti, dadka Jabuuti degan waa shacab degan Jabuuti, qoomiyadaha ku jirto oo Canfar la yidhaahdo. Aniga Jabuuti shacabkeeda waxba iima dhimin. Waxaa wax noo dhimay annaga haddaan nahay Geeska Afrika, Soomaaliya nahay, dalka Jabuuti, xaafadda Jabuuti.
Annaga xorriyadda u sameynay, oo annaga canfaraa uga hiilinay, oo annaga kursiga siyaarnay, oo annaga Soomaalinimo garab iyo hiil u siinay, oo uu nagu diray Faransiiska, oo nagu diray beesha caalamka, oo dowladaha galbeedka nagu diray, oo Maraykan nagu diray, oo asaga noo ah maxay teen aab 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 aan leenahay. Waxaan idiin sheegayaa akhbaar deg deg ayaan idiin hayaaye, soo urura. Run baa idiin sheegayaa maanta. Waa ninkii Maxamed Farmaajo ku kiciyey ciidamadii ee mooryaanta ahayd ee UAC da ahayd oo Maxamed Garaadaha ku taxahayay ee dhufays ku qodanahayay, ninkii usoo dilindiliyey Ismaaciil Cumar Geeluu ahaa. Saadiq John ninka yiri baarlamaanka qas wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka beesha caalamka iyo UN-ka u istaagay in Rooble lagu wareejiyo wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ilhaan. Islaantan hadda doorashada ka gelaysa, Talaadada doorashada gelaysa Minneapolis, Ilhaan Cumar. Fashilka Maxamed Farmaajo. Saadiq Johnow, yaa tahay adi marka? Saadiq John wuxuu sheegtaa beesha Habargidir oo Saleebaan, laakiin waa jareerteenna Soomaaliya, ma aha Saleebaan. Reexaaji Saleebaan shaqo kuma darso, waa jareerteennii dalka Soomaaliya, laakiin waa nin Soomaali ah, laakiin baasaboor Ingiriisa wata. Ninka fashiliyey ee ugu galay guryaha ugu galay ee maxay tan ciidamadii iyagoo nool, ayagoo dhaawaca hal god ku wada shubay, ee ina Cabdishakuur guriga ugu galay ee Maxamed fashiliyey ee garaadaha ku taxay wuxuu ahaa Saadiq John. Saa u fashilinahaya Ismaaciil Cumar Geelle ee Saadiq John ku soo diray oo ay ballan wada galeen Saadiq John oo Rooble ku soo diray oo kuwii Jasiire Fariyo Xasan Sheekh hogaaminaya kusoo diray oo ciidamadii Maxamed Farmaajo beenta ugu sheegaya shacabka Soomaaliyeed ciidamo qaran waa ciidamo beeloodka ahaayeenee dhufays u qoteen ee indhihiisoo shana doorashadii gacanta lagala baxay ee Rooble uu ku wareejiyey fulaynimo xaarka asagoo ka da'ahaya ee qof iyo cod ka diideen nimanka dowlad goboleedyada isku sheegahaya Dani iyo ka diideen nimankan Dani uu ogolaaday. Waxaa intaasoo qasahayoo ka dambeeyey ee kursiga inuu ka tuuray ka dambeeyey, fashilka Maxamed Farmaajo ka dambeeyey, wasakheynta Maxamed Farmaajo ka dambeeyey waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka xaafadda haysta ee 45 haysta, haaf qarniga haysta ee dictatorka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ee familka boqortooyada ku haysta Jabuuti. Indhihiina waxaad ku arkayseen xaaska dhacaysa Maxamed Farmaajaha i qabay ee Sene Bilqan intay boorsooyan daadguraysatay lacaga inay Jabuuti ka degtay, inay nagruumo la socotay, inay Qadraxayd isfaysgareeyeen, Qadraxayd inay isfaysgareeyeen lacagtii ay Xamar ka daadguraysatay ee Jabuuti geysatay ee Qadraxayd ay gacanta ka saartay, ay hoteelka ka dhisatay, ay boosaska kaga iibsatay, ee bangiga magaciisa la yidhaahdo Jabuuti lacagta ku darsatay almost 100 milyan, 100 milyan oo shacabka Soomaali laga dhacay gacanta u gelisa Qadraxayd. Markaa idin leeyahay Sayna Bilqan cadowga Maxamed Farmaajo weeye. Naag ninkeeda lugaha gooynaysa, cadowga ninkeeda intay lacagtii shacabka ka daadguraysatay u geysatay ee ninkeeda dagaalka kula jiray oo afka u gelisay. Markaa idin leeyahay Maxamed Farmaajo waa jiran yahay, waxba ma oga, cadowgiisa iyo nacabkiisa ma yaqaano. Markaa idin leeyahay cadowgiisa ayuu naag ka dhigtay oo la yidhahda Seynab Cabdi Macali oo laba sharci haysto, baasaboor Canadian, baasaboor Maraykan haysato. Dhegaysta Soomaaliyeed, Qadraxayd bay lacagtii afka u gelisay shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo shacabku ka baahnaayeen 100 milyan, 100 milyan. Ee shacabka Soomaaliyeed laga boobay ee adduunka ajiyooyo ka soo qaadatay oy ku tuugsanayaan shacabkaan dhakhtar u samaynaynaa, shacabkaan u samaynaynaa daawooyin, ay ajiyooyadii ku qaadatay oo qandaraasyadii ku qaadatay.
Wa allaala wixii adduunka dayntii dalka Soomaaliya ayadii ninkeeda daldalanahayeen intay boobtay, ayada Qadraxayda gacanta u gelisay. Qadraxayd ayaa ka dhacday hoteelkiina gabadheeday ku qoratay. Maxay ahayteen? Boosaskiina way kala wareegtay, lacagta bankiga 100-ka milyan ee geysatayna waa kala wareegtay. Magacyadii ay wixii ay heshiiskii saxiix ay wada galeen kulli waa laga wada bedeshay, Qadraa isku qortay. Sayna Bilqan oohinteeda mana cadda mana madooba, kumana dacweyn kartid. Waa dacweynayaa, ICJ da ka dacweynaya, kama dacweyn kartid Qadro. Xaggeed ka keentay lacagtaas? Xaggeed kaga soo shaqaysatay? Xaggeed ka heshay lacagtaas? Yaa ku siiyey lacagtaas? Xaggeed kala timaaday? Ma North Americaad kala timaaday? Waa lagula xisaabtamayaa, joornaalada adduunkana waa lagugu soo qorayaa. Doqon, doqon, doqonay dabkaaba cadowga ninkaaga intaad dabamaryeynaysid ee cadowga ninkaaga afka u gelaysid, anaa kuu sheegahaya, adiga iyo asagaba lacagtaad dhacdeen weli laysma gaarin, waana liga dhacayaa, sagcad ilaadna soo istaagaysaan. Maxaama Farmaajona waa khalad Xasan Sheikh inuu 40,000 oo US oo dollar yidhaha bishii hala siiyo, balaas u dheertaa xildhibaanka shacabkii oo baahan. Waa ku qaldan yahay Xasan Sheikh. Kaana yeeli mayno Xasan Sheikhow, kaa yeeli mayno. Maxamed Farmaajo 40,000 taa siisid ay u tahay, maxay ahaydee, 6,000-na uu qaadanaya xildhibaanka aad beenbeenta u saartay, shacbiyadii Soomaalina baahan yihiin, sidii musuq maasuq adiga uu kuu siiyey, kaa yeeli mayno, waa kaaga soo horjeednaa. Waa inaad shacabka Soomaaliyeed 40,000 oo US dollarka mantris asiris Maxamed Farmaajo waa inaad shacabka siisaa, waa inaad shacabka baahan siisaa. Taan idiin sheegayaa Soomaaliyay, Qadraxayd, Qadraxayd doqon yahay, wayna kaa tacliim badan tahay. Waxay rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle iyo familkiisana waxay ku nool yihiin tuuganimo. Afrikay dhacahayaan, meel kastay dhacahayaan, dhacidda caadi bay u tahay, waxba kama qaadi kartid Khadro. Waana kaa cilmi badan tahay, wayna kaa caqli badan tahay. Doqon yahay ninkeedu dhabarka ka toogtay, shilin cid kuu soo celinaysa male, cid shilin kuu soo celinaysa male. Horaa kuu sheegay doqon inaad tahay, doqon gaajaa oo lufluf ah oo tuugaah ee shacabka Soomaaliyeed lacagti ka dhacdeen saa u daadinaysaan. Kuu sheegay saa kursiga ugu soo noqone. Maxamedaa soo noqonay, Maxamed ma soo noqonay. Maxamed waa nin jiran, nin caafimaad qaba oo dalka hogaaminayana maaha. Se hadduusan jiranayn, cadowgiisa adoo lacag u geeya kumuu haysteen, naagna kaama dhigteen, kumana soo dhowaysteen, albaabna kaama fureen. Cadowgiisii nacabkiisana uu kala garan lahaa Maxamed Farmaajo. Khaa'imad faroodh ah, tuugaa faroodh ah, faroodh baa tahay Sayna Bilqani, anaad kuu sheega. Good job Qadroy, Qadroy, good job. Doqon ama doqon kasta oo lacag idiin dhiibtaa ka dhaca. Doqon iyo doqon kasta oo lacag idiin dhiibataa ee shacabkoo baahan intay lacag kala soo cararaan faraqa idiin geliyaan, dhaca. Rajiimka familka reer Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisa dhaca, waa idiin xalaal. Shacabkii Soomaaliyeedoo baahan intay kala soo carartay oy sii weyday, shacabkii oo baahan oo lays cunahayo oo shaqo jirin oo nolol jirin oo deenta dalka Soomaaliya lagu leeyahay bay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qadraxeed afka u soo gelisay. Doqon, doqon, doqon caqli bartiisa lahayn baa tahay. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa oon idinkaga baryayaa oo idinkaga baryayaa, ninkaa caraysatay oo jiran oo eyga ku ah oo ila dhashay oo ina Farmaajaa, alle waxaan ka baryahayaa shilinkaad shacbiyadda baahan Soomaaliyeed aad ka soo dhacdeen inaad ku gubataan Lana idinka dhaco, sagcad cidlana ka soo istaagtaan, sagcad cidlana baahidii shalaad haydateena in Alla idinku soo celiyo, Alla inuu idinku soo celiyo. Allaan idinkaga baryayaa, sujuuddan Alla uga baryayaa, xoolaha xaaraanta gurigiina soo gashay inaad ku gubataan. Tankiyo aan ku leeyahay, waad ku sugtay, waad ku sugtay, kaama suurdowdeen ninkaaga cadowgiisa ood magaciisa ku fadhidid oo first lady lagu leeyahay, cadowgiisa intaa qaatay shandado lacaga ma dulgeyseen. Good job baan ku leeyahay. Waan dacweynaa, ICJ da ka dacweynaa, waa dacweynaa. Xaggee ka keentay lacagtaan? Yaa ku siiyey lacagtaan? Xaggeed ka shaqaystay lacagtaan? Xaggee kaa soo gashay lacagtaan? Maxkamadda adduunka waa lagula xisaabtamahayaa. Waxaan leeyahay, haddaa ay maqlaysaan UN-ka, international communityka, dowladaha galbeedka, waxaa idin leeyahay, haddaad imaqlaysaan, hadday Saynab Cabdi Macalin dacwo inay kugu timaato oo ICJ da kasoo gasho oy tiraahdo Qadraxayd madaxweynaha Jabuuti naagtiisa ay dhacday, waa inaad weydiisaan 100-kan milyan meeshay ka keentay, say ku samaysay. Waa inaad wey investigation waa in lagu sameeyaa Maxamed Farmaajo bangiyadu lacagaha ay ku shubteen. Waxaan leeyahay oon ka codsanayaa gabadha maxay ahayd joogta Uganda joogta iyo madaxweynaha Uganda Museveni, waxaan idin leeyahay warshada sokortay Seynab lacagta idinku soo darsatay ayadana waa inaad ka dhacdaan. Halkaa lacagta 250-ka milyan ay ku soo darsatay xaggay ka keentay? Waa inaad dhacdaan. Xoolahay maxay tahay Uganda soo gashatay, xoolihii shacabka Soomaaliyeed weeye, xaggay ka keenteen? Waa inaad kala wareegtaan, waa inaad kala wareegtaan. Khadra ina adeerteed, gabadha Uganda joogta ee warshada sokorta mas-uulka ka ah, waraa magaceeda isoo qora, ma Aaminaa la yidhaahdaa, Faadimaa la yidhaahdaa? Gabadha Uganda joogta ee warshada sokorta gacanta ku haysa ee Khadra ina adeerteeda afka u dhigo, dhac bob shacbayaad baa laga soo dhacaye, idinkuna labada albaab isugu dhufta, labada albaab isugu dhufta, ka dhaca. Meel kastay xoolo geysatay ina Saynab Cabdi Macali Maxamed Farmaajona ay dadku qoratayna ka dhaca. Shacabkay ka soo dhacday, tuuga weeye, tuugana waa la dhacaa. Ka dhaca lacagta. Waa idiin fasax, waa idiin xalaal, waa inaad dhacdaan. Tuugo aan sharci aqoonin oo laba doqomo ah oo ninkeedii ay qol ku xaraysay, ay xanuun ku riday, oo asagoo xanuunsan shacabka Soomaaliya been u sheegaysa, oo adduweynaha been u sheegaysa, oo hoostana uga sheegaysa UN-ka inay boorso daawo siiso, inuu bipolar qabo, xanuunsan yahayna hoosta uga sheegaysa, rabta shacbiyadda Soomaaliyeed inay ku khalado. No more. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaya. Dalka waxaa hogaaminaya nin caafimaad qaba oo Soomaali isku keena. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, waa dhammaystiraya arrinta Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, Saadaq John waxay soo gaartay gabadhaada oo ninka Ciise ka furtay, ninka waxbartay ee mutacalimka ee wasiirka caafimaadka Jaamacoki aad ka furtay, inaad ku daraysid ninka layaa Saadaq John, wiilka jareerka ee Saleebaanka sheegta, jareerta Soomaaliya, inaad ku daraysid ciidamadii uu huwatay oo beesha Hawiye ah oo Habar Gidir watayna inuu kuu soo geliyo Jabuuti iyo hubkiisii, inaad rabtid inaad kula dagaalantid beesha Canfareed, qoomiyadda Canfareed ee fruudka inaad kula dagaalantid. Waxaad gabadhaada u siinaysaa Maxamed Farmaajo kuu soo fashiliyey, hool buu kuu qabtay, haddana waxaad gabadhaada u siinaysaa kursiga boqortooyada inuu kugu ilaaliyo oo beesha Canfareed oo maxay hatay fruudka ah inaad ku dagaalgelisid ee wiilashii Hawiye uu watay, ciidamadii uu watay, mooryaantii uu watay, ya in dagaalka uu kuugu galo maxay tahay meeshii la dhahayay xuduudyada maxay tahay degaanka Canfarta. Waxaan idin leeyahay Canfaray way maqlaysaan, rijiimka Canfaray way maqlaysaan, Furuudka waad maqlaysaan. Saadaq John wax kale gabadhiisa uma siinayo Ismaaciil Cumar Geelle. Jareerkaa Saleebaanka sheeganayo wax kaleeto uma siinayo. Jareer waa Soomaali, kugu caayi mahayo, laakiin waa qabiilkaaga, ha qarsanin. Saleebaanna ha sheegan, Habargidirna ha sheegan. Nin jareeraa baa tahay, jareerta Soomaaliya tahay, sheego Saadaq Johnow. Diinna ma lihid, dhaqanna ma lihid, nin wax soo bartayna ma lihid. Criminal waxaa tahay, basaboort Ingiriis haystaa tahay, sharciga Ingiriiskana waa ka tillaabsatay. Shacabkii Soomaaliyeed bad ku soo laysay adoo power iyo jaga ku laynahaya, Maxamed ku fashilinahaya baad maxay hayteen, maxayd xabaalo wadareed ku samaysay, may garatay? Waxa weeye kaa yeeli mahayaan beesha Canfareed Furuud in lagugu dagaalgeliyo adig iyo mooryaantaadii. Waxaan leeyahay jabhadda Furuud ee beesha Canfareed ee u dhaladka Jabuuti, waxaan idin leeyahay u toobadhaaya ninkaan Saadaq John oo gabadhiis ku tirsanahayo. Boqortooyada kursiga inuu ku hayuu rabaa, in kursiga ayaga ay weligood forever ku hayaan, asagana mooryaantii uu watay inuu ugu dagaalgeliyuu rabaa, in lagu xasuuqaa la rabaa. Haddii nin Soomaali ah uu dagaalka ka soo qayb galo xuduudka Canfarta, intaad qabataan UN-ka iyo beesha caalamka iyo Faransiiska dhegaysiiya, Soomaali inay ku jirto dagaalka, Soomaali inay ku jirto walicaadoo beesha Hawiye inay ku jirto mooryaanta USC da Saadaq John keensatay. Waa inaad adduunka u bandhigtaan, Faransiiska u bandhigtaan, maaragtay ciidamada idinla Jabuuti degan ee dowladaha galbeedka waa inaad tustaan, banaanka waa inaad usoo saartaan, waa inaad u toobad haysaan. Ahay, iska ilaaliya. Bilaash gabadhiisa uma siinahayo, bilaash gabadhiisa uma siinayo. Mooryaanka shacabkiisii soo xasuuqay ee baasaboorka Ingiriiska haysta, ee jareerka ee Saleebaanka sheegan ee ku cararay, bilaash gabadhiisa uma siinaye. Wuxuu rabaa Jabuuti inuu boqortooyo ku qabsado, boqortooyo ku haysto. Ismaaciil Cumar Geele, waad degaysaan, no boqortooyo. Wiilka stepfatherka u tahayna ee Canfartaa soo saarayaan, cid kaa yeelaysa ma jirto. Nagiib baa soo saaraya, cid kaa yeelaysa ma jirto. Nagiib naagtaadaa dhashay, stepfather baa tahay, adaa soo korsaday. Na boqortooyo, na boqortooyo. Kursiga Canfar baa soo fuulaysa, Canfarta mucaaradkaana kursiga qabanaysa Jabuuti, iyagaana hogaaminhayo. Haddii kaleeto beesha Canfareeday waxaan idin leeyahay, beesha Canfareeday waxaan idin leeyahay oon tala idinku siinayaa, goboladiina Canfar waa inaad qabsataan, goboladiina Canfar waa inaad qabsataan, gacanta ku dhigtaan, calankiina saarataan, maamul u samaystaan, madaxweyne u samaysataan. Ismaaciil Cumar Geelle waa inuusan eeryadiina soo gelin. Ciidamada dowladaha galbeedka ee fadhiya iyo Chinana waxaan leeyahay, Furuudku waa xaq u dirir, waa xaq u dirir Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkooda xasuuqahaya, oo dhulkoodii gacanta ku qabsaday, oo dadkoodii laynahaya, oo xuquuqdoodii u diiday, oo maxay tahay maamulkii u diiday, oo sharcigii bini aadnimadii ka baxay ee haaf qarni haysto ayay iska dulqaadahayaan. Argagixisana maahan, shacabka reer Jabuutina layn mahayaan, rajiimka Ismaaciil Cumar Geele kasoo horjeedaan. Waa inaad u ogolaataan gobolladooda inay maamul u samaystaan, waa inaad u ogolaataan gobollada Canfarta inay qabsadaan, calan surtaan. Xaq baad ku leedihiin gobolladiin inaad gacanta ku dhigtaan, xaq baad ugu leedihiin calan inaad u surataan, xaq baad u leedihiin inaad dowlad ka dhigata ka samaysataan. Ha Ismaaciil Cumar Geele idin dul fadhiisiyey? Maxaa Ismaaciil Cumar idin laynhayaa? Maxaa Ismaaciil Cumar Geele iyo rajiimkiisa iyo naagtiisa iyo caruurtiisa iyo jareer uu Xamar ka keensadayba maxaa niligugu dhibaataynahayaa? Waa idinka dadka loo keensaday. Ahay, waa idinka dadka loo keensaday. Marka idinkaa weeye dadka iska celinahaya. U dhaladka Jabuutina idinkaa caawinahaya, garabkooda istaaga. U dhaladka Jabuutina waxaa idin leeyahay, iska dulqaada rajiimkan haaf qarniga ee jareerta Soomaaliya intuu keensada dhahaya gabadhaydaa ku dirsanaya, kaalayta boqortooyo igu ilaali. Iska dulqaada dhaqaalihiinii iyo xoolihiinii iyo hantidiinii afka loo gelinahaya, afka loo gelinahayo idinkoo baahan. Kaca, maxay tahay, alliance la noqda, Fruit alliance la noqda, Canfarta alliance la noqda, iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geele. Dowladna samaysta, dowladna samaysta. Antaasaa idin sheegahaya, dowladna samaysta. Yuu isku kiindirin Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo maxay hayteen Soomaalida kale, Gudabiirsi iyo Soomaalida kaleba. Waxaad tihiin dad isku degaan ah Oo wiil yaabtigiisa yuu isku kiindirin, meel uga soo wada jeesta. Iska dulqaada gumaysiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa, iska dulqaada ee tuugada ah ee boobka iyo dhaca ugu soo jeeda Africa inay boobaan. Intay dadka dhahaan, "Kaale lacag aan isku darsanne, kaale shirkad isla furanne, kaale qandaraas aan wada galne, kaale bangiyadan aan wada furanne," bay saas Africa u dhacaan. Prime ministerkii Africos uu sunta siiyey, uu dilo, wadnaha istaagay, xoolihiisii Ismaaciil Cumar Geelle ka dhacay. Nimankii Afrikaanka ahaa ee la inqilaabay, madaxweynihii la inqilaabay ee wiilkiisa intuu ciidamada u diray Afrikaanka ahaa ee dhabarka laga toogtay, xoolihiisii asagaa dhacay Ismaaciil Cumar Geelle. May garatay? Madaxweynihii kaleeto oo inqilaabka ninka sarkaalka, wiilka yaroo dhalinyarada sarkaalka uga qaatay Afrikaanka ahaana, asagaa dhacay xoolihiisii, asaguu saaxiib lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa saan kulul yahay, qofkii wax ku darsadana dhibaato kama baxayo. Ha dhibaato kama baxayo. May garateen? Waxaan idin leeyahay, reer Jabuuti, u dhaladka Jabuuti, u dhaladka Jabuuti, u dhaladka Jabuuti, waxaa idinkula talinayaa yaa laysku kiindirin, meel uga soo wada jeesta Ismaaciil Cumar Geelle. Iska dulqaada, furuudka ku xirta, iska dulqaada. Taasi waa meeshaas. Ismaaciil, ama gabadhaada ku darso Saadiqajoon ama ha ku darsani, Soomaali waa ku amaan, waa ku og yihiin Soomaali, Canfarna waa ku og yihiin, af Soomaaligana way yaqaanaano, way dhegaystaan, waana u fasiraya waxaad gabadhaada ugu tirsanaysa. I know, waa kaa shisheennaa, waa kaa horeynaa, waa kaa gadaaleynaa annaga. Inay maxay ahayteen corruption Minneapolis keentay, oon ognahay fraud inay keentay, oo aabbihii fraudka ay tahay, oon ognahay Ismaaciil Cumar Geelle gacanyaray inay tahay. Ha ayeyday weeye, ree awoowahay weeye Ismaaciil Cumar Geelle, awoowahay weeye, awoowahay. No, dimuqraatiga anigu wixii xaqiiq ka hadlaya oo dalkiisa daacad u ah oo corruption ku jirin oo wanaagsan waa raacayaa, waa raacayaa. Waxaa weeye xisbiga dimuqraatiga waa xisbiga Soomaaliya meesha dhigay, waa xisbiga la shaqeeya argagixisada dadka laynhaya, waa xisbiga Xasan Tuug oo maxay tahay USC organization criminal ogolaaday kursiga inuu soo saaro, waa xisbiga Ismaaciil Cumar Geele wada shaqeynta ka dhexeeyaan, asagoo la dooranin uu ugu caleemo saaray inuu madaxweyne ka yahay Jabuuti, uu xalaal ku yimaaday. Dhegayso, waa xisbiga ogolaaday dalkeenna in baddeenna ay Kenya qaadato, waa xisbiga ogolaaday in Jubbaland iyo baddii iyo khayraadkeennii Kenya farta laga saaro, waa xisbiga ogolaaday qof iyo cod in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo diiday. Dhegayso, dimuqraatiga waxaa weeye marka Talaadada doorashaa dhacaysa Maraykan, waa Ilhaan iyo gabar kaleeto Black American ah oo Republican ah ayaa tartamahaya. Ana hore idinkugu sheegay, saddexdaa beri waa soo gelayaa, berina waa soo gelaya, Talaadana waa soo gelayaa. Ilhaan, no more sixir, no more black magic, no more. Waxaan maqlaayay inay soo bannaan baxeen, ay dhahaysay Republicanka diintu ka soo horjeedaa, waa dictator, waxa weeye midab kala sooc buu wadaa. No, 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 sheekadii shalayta kursiga kusoo fuulay wey dimuqraati. No, khaa'inimadii iyo beentii iyo shacabka beenta Soomaalida u sheegaysan waa dhammaatay. Republicanka waa ninka keliya Trump yiri dalka Soomaaliya dowlad kama jirto, dalka Soomaaliya corruption weeye, dalka Soomaaliya waa argagixiye. Dhegayso, waa argagixiye, waa ninkii runta ka hadlay waa Trump. Idinkuna been baa nagu haysaayo. Joe Biden ballanqaadkii uu galay iyo doorashadii corruptionka ahay lagu shubtay uu kalay ninka ka noqday weeye. Human rightska inuu cududa saaro wax uu ka qabtay male. Human rightska hadduu wax ka qaban lahaa, Ismaaciil Margeel uu ka bilaabi lahaa. Argagixisadana cunaqabateenta kama qaateen Ilhaan. Hormuud Telecom cunaqabateenta kama qaadeen, ma garata? Marka naagtii shalayta cunaqabateenta ka qaaday argagixisada Hormuudka Telecom ee maxay ahayd corruptionka Minneapolis keentay, ee cuntadii caruurta corruption tiri hala booba, hala dhaco, ee banaanbax u samaysay oo tiri maxay tahay 20 milyan oo caruura cunto loo baahan yahay, oo beenta ka sheegtay oo ka been abuurtay oo ugu talagashay Minneapolis magaca Soomaaliya inay ku wasaqayso, in shacabkii Soomaaliyeed ay dhacaan ilmaha raashinkoodu. Mas-uuliyad waxaa ka ayada konkoraysa, ayadaa soo ku soo baxday Minneapolis, doorashada ayaa kusoo baxday, ayaday aabi hooyo leedahay corruptionka ka dhacay Minneapolis. 25-ka milyan ee la dhacay mas-uul waxaa ka Ilhaan Cumar. Ma garatay? Ma soo noqonaysid, no more, ma soo noqonaysid. Waxaan leeyahay shacbiyadda Soomaaliyeed reer Minneapolis, Republicaanka ugu shuba gabadha, Black Americaanka ugu shuba gabadha, Black Americaanka ugu shubay la tartamayso. Ilhaan way fail garoobay. Ilhaan argagixisaday la shaqaysaa. Ilhaan waa corruption. Ilhaan waa beenley. Ilhaan waa khaa'imad dalka Soomaaliya waxu qaban shacabka Soomaaliya. Magaxxumada Minneapolisna ayadaa mas-uulka ah. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar ayadaa mas-uulka ah. Isug Soomaaliya, waxbaan idiin shidayaa. Suga, suga Soomaaliya. Anu qofka bini aadamka meel cidla kama maago. Ragga u oloolaynhayana informationkiina waa hayaa, shacabka waa la qaybsanhayaa, waa idin soo baaray. Dhagaysta, dhagaysta. Anu waxaana aysan ka ahayn kama sheego ani. Dhagaysta, dhagaysta. Many, many times waa protection. Mister waxaa li Mr. Omar has public calling for the protection of Hormuud. Yes, yet al yiri Hormuud Telecom has been mentioned as sponsor of terrorist, not once, not twice, but many, many times. No, adeer, ma noo soo noqonaysid, ma noo soo noqonaysid, no more. Taasi waa mid, waa terroristigay ahayd. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan kaloo idiin sheegaya, sug. Okay, ma noqon kartaa Soomaaliyay? Ma noqon karto. Ma noqon kartaa? Maxay ahayteen, maxay ahayteen, ii sheeg. Congresska ma geli kartaa? Ma geli karto. Seven times ay liar sheegtay, been nolosheeda ka sheegtay, walaalkeeda kusoo gelisay magaceeda inuu qabo. Kabacdi Axmed bay guursatay, nin kaley guursatay. May garatay? Waxa weeye, maxay ahayteen, waa corruption. Xabsi bayna gelaysaa baa layidhi. Xabsiga markay dhamayso, after that deportation. Marka ma noqon karto consularna, ma ka noqon karto, mana isi soo sharixi karto. Maxay ahayteen, maxay ahayteen, mana noqon karto. Maxay ahayteen, Congresska Soomaaliyana kama mid noqon karto. Barkey waa bad credit. I don't know Dimuqraatiga si ay u shaqeeyaan. Hadday qoftaan rabaan inay soo saaraan, Dimuqraatiga ayaaba corruption aba, Dimuqraatiga ayayba ceebeynaysaaba, Dimuqraatiga ayay meel uga dhacaysaa. Haddii loo doorto, maxay ahayteen, inay haddana noqoto, iska soo sharaxdo Hennepin County, iska soo sharaxdo Minneapolis, iska soo sharaxdo, ay tiraahdo haddana waan kusoo guulaysanayaa, Dimuqraatiga wuxuu noqonayaa fashilmaaya oo fail garoobaya oo corruption noqonaya oo argagixisada la shaqaysa oo maxay corruptionka maxay ku nool oo khaa'imiin ah oo beenaalayaal ah. Dimuqraatiga xisbiga ayay meel uga dhacaysaa. Ma noqon karto, tartanna ma geli karto. Maxay ahayteen, consularna ma ka noqon karto, Hennepinna iskama soo sharaxi karto. Maxay ahayteen, annagana no Soomaalina uma noqon karto. Gabadha noogu fadhida aqalka sare cad noogu fadhida ee ah Congresska ma matasho Soomaali. Soomaali ma matasho Ilhaan. Ilhaan Cumar Soomaali ma matasho. Waxaan idiin sheegahayaa, Soomaalida rabta in ay Ilhaan ugu shubaan, waan idin dabagelahayaa. Waxaan ka codsanayaa RCMP da, wax allaale wixii islahaa Ilhaan daba taagan, waa inaad daba gashaan lacagihii la dhacay, relationka ka dhexeeya Ilhaan, argagixisaday la shaqeeyaan. Waa inaad daba gashaan, waa inaad daba gashaan. Anaa idin sheegahayo. Marka Ilhaan doorasho ma geli karto, waa bad credit. Waa maqlaysaan journalistahan public inuu ka sheegaya inay tahay bad credit. Seven times to liar, to liar, to liar, to liar, to liar, ee been ka sheegtay nolosheeda, ee magacyadeeda bedeshay, ee akhlaaq lahayn, ee madaxweynihii hore caayaysay.
Ne garta ee judgekii tiri operation weyn, maxay operation lagu sameeyaa ilmo 9 months ah, oo judgekii ka baxsan waayey oy attack ku samaysay in ayadoo Muslin ah ilmo 9 bilood caloosha ku jira tirahdo operation lagu sameeya lasoo tuuro, ay judgeka khalkhal gelisay oy attack ku samaysay ya oo Ismaaciil Cumar Geeloo tuuga oo dal Geeska Afrika laga yaqaano, Geeska Afrika laga yaqaano, Soomaali la degay, maxay tahay, alliance la tahay, oo aan xishoonaynin, oo respect lahayn, oo akhlaaq lahayn, oo magacii Soomaali wasaqaysay, oo corruptionka Minneapolis ka dhacay ay tahay aabihii hooyadii corruptionka sameeyey. Waddadii loo maray ayadaa furtay, ayadaa shacabka u furtay in 250 milyan ay dhacaan shacbiyadda masaakiimiinta xabsiga idinkugu jira maantadan ee wada xirxiran. Ayadaa mas-uulka ah, ayadaa mas-uulka, ayadaa Congresska, ayadaa councilor, city councilor kasoo noqotay. Waxaa la rabay fraudka markay aragtay immediately markaas inay qabatay ahayd oo diido oo tiraahdo, "No fraud. Haddaanan caruurta raashinkooda waxooda la siinaynin, waa la stop gareeyaa." Ilaa 250 milyan ay iyadu aamusneed oo iyadu dadka soo bannaan bixisay oo ay tiri, maxay hayteen, 20 milyan oo caruura ayaa raashinka u baahan. Beenteeda iyo khaaynimadeeda iyo liariskeeda. No, doorashada allowed ma aha inay la soo gasho gabadha magaceeda, su gabadha magaceeda inay la soo gasho ee Republicanka. No, si gabadha Republicanka magaca la soo gasho, si gabadhay la soo gelayso, gabadha magaceeda layahay Republicanka ee Black Americanka doorta. Soomaaliyay, gabadhaa ugu shuba. No more sixir, no more dadkiina ay dhaha black magic dadku qabatid, no more coming back. Ilhaanay, saddexdaa beri waa kuu soo gelaya, berina waa kuu soo gelaya, Talaadana waa kuu soo gelaya. Cid ku dooranaysa Soomaalina mar dambeeto mas-uul kama noqonaysa. Soomaali waa inuu qof sumcaddooda soo celinayo oo sharaf leh oo Ilaahay ka baqahaya oo gaalada beenu sheegaynin oo si sharaf leh sumcadda Soomaaliya kula dhaqmo ayaa kursiga adiga ku fadhida ayaa kaasaa istaahila ee magaca Soomaaliya. No qabiil. Soomaaliya qabiil u kala dirtay. Soomaali dhibaatadeedaad ka hadlin, wiilasha Soomaaliyaad ka hadlin. Corruption baad gelisay 250 milyan in Maraykan laga dhacaad. Adigaa u sabab ah. Adiga waa inay RCMP ku baaraan, FBI da waa in lagu dabagalaa, waa in lagu dabagalaa. Toorta, toorta, toorta Republicanka, ha Republicanka doorta. Gabadha magaceeda la yidhahdo, sug mar, gabadha magaceehayo waa street Republicanka. Warkiisa way cad yahay. Khaymiin, khaymiin. Ilhaan ma soo noqonayso. No more come back, Ilhaan. Idinkana waan ili dabagelayaa. 250-ka milyanka meeshaa geysana laga rabaa nimanka city councilka ah ee Ilhaan gacmaha u tumaaya iyo gabadha Hodan la leeyahay. Khaa'imiin, tuug. Qofkii tuug wata asagana waa tuug. Qofkii argagixiso argagixiso wata asaguna waa argagixiye. Khaymiin, anaa idin sheegahaye, run baa idin sheegayaa. Qofkaa soo saari weydaa la yidhi saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Saaxiibkiisa tuug hadduu yahay, qofkaa waa tuug. Saaxiibkiisa hadduu qof wanaagsan oo ehludiina yahay, xaqa iska ilaaliya, asagana xaqu iska ilaaliya. Qofkaa garan weydaa saaxiibkiisaa la raadiyaa, la fiiriyaa. Khaymiin, khaymiin, tuuga. Shacabka Soomaaliyeed, adduunka, all the world waxa ceebeeyey waa Ilhaan iyo groupka sacabka u tumaya oo city councilka ka ah oo niliigu ogolaada Minneapolis inaa city council ka noqotaan, inaa iska soo sharaxdaan oo opportunityga nili siiyey. Magaca Soomaaliya idinkaa wasaqeeya. 250 milyan ayaad ka dhacdeen. City council haddaad tid, maxaad communitykiin uga qaban weydeen markay dhacahayeen lacagaha beenta shacabkas caruurta raashinkood markay dhacayeen? Maxaa uga qaban weydeen? Idinkaa city council ka ahay, idinkaa mas-uul ka ahay. Why, why? Ya ha Republicankaa la dooranayaa. Ugu shuba, Soomaaliyey, Soomaaliyey, ugu shuba Republican gabadha Ilhaan. Kursigay saaran tahay Soomaali ma matasho, Soomaalina hoggaanu maahan. Soomaalina way ceebaysay. Soomaalina inay argagixisan yihiin adduunka all the world ay tusisay. Khaa'imad, beenaalaa, corruption ah oo fraud ah weeye. Xabsi bayna gelaysaa, deportationana loo dirayaa.
Nimanka u ruxaya futada, nin aqal councillor ku jiro, nin aqal ku jiro, maxay tahay, low income oo ilmihiisii masruufan karin, oo naagtiisii corruption ah, oo lacagihii ciyaalka carruurtiisa boobtay, oo city council raadinhaya, oo noloshiisii baaba'san tahay, oo guri low income degan, ee qabyaalad ku taageerahaya Ilhaan. Baan idinla qaybsanayaa. Sug in allaale inta niman Ilhaan daba ordaysa ee rabta shacabka Soomaaliyeed inay u been guurto. Ilhaan Soomaali uguma fadhido, Soomaalina wax ugu qaban mayso. Qabiiliisad, qabyaalad ka baxdo, corruptiona oo khaa'imada oo beenaala ah oo non discipline waa Ilhaan. Anaan idin sheeghayo. Sug, sug, sug. Kow, ninka mas-uulka ka ah ee u ololeynhaya halkaa idin qaxaya, kulli informationkiina waa hayaa. Nimanka ku dahaarsan oo dhan ee Ilhaan futada u ruxaya oo dhan, kulli informationkiina waa hayaa, waana idinla qaybsan hayaa. Kow, waxaa ugu horeeya nin la yidhaahdo Cabdirisaaq Biixi. Cabdirisaaq Biixi oo iyada isku qabiil yihiin oo Majeerteen ah, oo raadinaya, oo reer Mahada, oo raadinaya city council inuu isku soo sharaxo, city council inuu isku soo sharaxo Minneapolis ee dega. Waa ku ogahay, Cabdirisaaq Biixi, waa ku ogahay. Guri low income baa degan tahay, naagtaadaa shaqaysato, ma shaqaystaa tahay? Ma shaqayste ayaa tahay? May garatay? Naagtaan argagixisada la shaqaysata, ee Hurmuud la shaqaysata, ee Ismaaciil Margeel la shaqaysata, ee waddankeenna burburisay, ee boobka iyo corruptionka iyo 250-ka milyanka ee gelisay, fraudka kusoo shubtay, ugu dacwootay in la boobo, in la dhaco lacagtii Maraykanka ayaad support garaynaysaan. See adiga u support garaynaysaa adoo guri low income degan, Cabdirasaaq Biixiyo? Calashaan qabiil miya? Qabiil miya? Adiguna waa lagu dabagelaya, FBI duna way ku dabagelaysaa. Lacagtii corruptionka ilmaha lacagtoodii meeshaa geysaa lagaa rabaa. Argagixiyo inaad la shaqaysidna waa lagugu dabagelhayaa. May garatay? Qabiiliista Soomaali kala saara inaad tahayna waa lagugu dabagelayaa. Adeer, city councilka yimaada ee waddan kasta ee Soomaaliya soo istaaga ee adduunka, all the world, ama Yurub ha noqdo ama North America ha noqdo, adeer, qabiil uguma fadhiya, magaca Soomaaliba ugu fadhiyaa. Ninka city council ka noqonaya, ninka xildhibaan ka noqonaya, ninka wasiirka ka noqonaya, magaca Soomaali buu ugu fadhiyaa, magaca qabiil uguma fadhiyo. May garanaysaa? Marka haddaad qabiil ku taageeraysid, no more. Ilhaan ma soo noqonayso. Ilhaan in adeertaa ma soo noqonayso. Adigana city council damba ma isku soo sharaxaysi kartid. Ilmihiisa fiiri, guri wuxuu ku korsadaa low income ah, guri dowladeed ayuu ilmihiisa ku korsadaa. Ilmihiisa waxay ku dhasheen guri low income ah, guri dowladeed bay ku dhasheen. Nin shaqo fiican ka shaqeeya maahan. Waa Cabdirasaaq Biixi ninka laleeyahay, Cumar Maxamuud ee reer Mahad, ee Ilhaan daba cararahaya ee u ololeynhaya Ilhaan. Miya garatay? Ma jirto. Shaatiga soo bedelo, Republican u soo bedelo. Dimuqraati markaa ku fashilantaan, Republican usoo bedelo. Shalaytana Dimuqraati baad u ololeynayseen ood shacabka maskaxda uga degteen, waa racist, diintay ka soo horjeedaan, midabta koor weeye, Soomaalida ma jecla Trump, Republicanka. No more. Soomaali dambe been u sheegi maysaan, Soomaali dambeeto ma khiyaamaysaan, community dambe oo maxay tahay ajnabina ma khiyaamaysaan. Shacbiyadda Maraykan xisbiga dantooda ugu jirto oo maxay tahay shaqo abuur u samaynhaya oo aanan xaqooda iyo taxigooda ilaalinahaya oo aanan la dhacaynin ayay dooranahayaan. Waana Republicanka iyo xisbiyada kaleeto oo soon kara. Kow, waana mashaqayste, waana mashaqayste Cabdirasaaq Biixi. Ha, markaasuu wuxuu rabaa xil inuu ka qabto magaalada Minneapolis. Ka war, uu city council ka noqdo asoo mashaqaystaa oo ilmihiisii guri low income ugu dhasheen, naagtiisaa shaqaysaa. Mas-uul ma qaadi karo, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Soomaalina ma hogaamin kartid. Qabiiliste oo khaa'ina oo corruptiona inaad tahay way soo gaartay. Qabiil inaa ugu oloolaynaysid way soo gaartay, Cabdiraxmaan Bixi, Cabdirasaaq Bixiyo.
Kow, waa midkaa, waa midkaa. Ha, waa maya, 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 maya. Odayaasha shaatiga soo bedeshay ee Republicanka shaatiga u bedeshay ee og Dimuqraati inuu fashilmay, no, waa idin ognahay annaga, fartaa idinku fiiqaynaa. Maalinba shaati inaad bedelataan waa ognahay annaga. Kow, midda kaleeto waxaan leeyahay FBI da ninka maxay tan gacanyaraha u ah Ilhaan Cumar ee inaadeerkeeda ee isma maxaa leedahay, Cismaan Maxamuudka ah, ee Cismaan Maxamuudka ah ee magaciisa la yidhaahdo waa ninka maxay hayteen Emi la ciyaarahaya ee ayada Ilhaan gacanyaraha u ah ee Cismaan Maxamuudka ah ee ayada maxay tahay gacanyaraha Ilhaan u ah. Maalin kasta wuxuu ka degaa Puntland buu ka degaa, diyaaraduu fuulayo soo fuulaayo oo Emi la ciyaarahayo. Waa inaad daba gashaan Ilhaan, ninka gacanyaraha u ah ee inaadeerkeeda ee maalin kasta diyaaradda saaran. Waa inaad daba gashaan Ilhaan, waa inaad daba gashaan accountiyada, waa inaad daba gashaan. Ha, shacbiyadda Soomaaliyeed lacag ma siin kartid. Waan ku ogahay Ilhaanay inaad lacag siisaa rabtaa si ay kuu doortaan, ma garatay? Waa inaad maxay tahan FBI daba gashaan Ilhaan. Waxaan leeyahay Republicanka waa inaad dad keensataan communityka idinkaga shaqeeya ee dhex gala communityka, waa inaad keensataan Republicanko. Ha, waa inaad doorataan gabadhan black Americaanka ah intaad dooran lahaydeen Ilhaan, intaad dooran lahaydeen Ilhaan oo magaca Soomaali wasaqaysay ee qabiil la googo'day ee dalka Soomaaliya maanta meeshuu yaala dhigtay ya ee mooryaantii USC organizationka u dhiibtay, ma garatay, ee doorashadii tuugada durbaanka ugu tuntay. Ilhaan, no, ma soo noqonayso. Your bad career tahay, corruption baa tahay, dambiilaa tahay, doorasho kama qayb geli kartid. Inaad doorasho ka qayb gelisid maba inay Maraykan Dimuqraati ku ogolaadaan maba hayn doorasho inaad ka qayb gasho maba haynba. Mana soo noqonaysid, mana soo noqonaysid. Qofkii Ilhaan durbaanka ugu tumana waan idin dabagelahayaa. Corruption baatiin, tuugaatiin, argagixisaa la shaqaysaan. Lacagaha aad ku bixinaysaan doorashada aad rabtaan inay Ilhaan kusoo saartaana waa lacagihii ilmaha caruurtoodii. Waa inay FBI dabagalaan, waa inay FBI dabagalaan, waa in la dabagalaa lacagta laaluushka ay ku bixinaysa in la doorto Ilhaan, waa in la dabagalaa. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Birina waa kuu soo gelahaya, Talaadana waa kuu soo gelahaya, been kuu sheegi maayo. Soo noqon maysid, sixirkaagana kusoo noqon maysid Ilhaanay. Markay Soomaali ma matashid, Soomaali ma matashid, mana soo noqonaysid. Konsolaadyada gacmaha kuu tumaya gabadha Hodan la leeyahayna waa la dabagelahayaa. Qof dambe oo Soomaaliyeedna consular dambe iskuma soo sharaxayo Minneapolis, anaa kuu sheegahayo. Markay magacii Soomaali adaa ku ciyaaray, magacii Soomaali idinkaa wasaqeeyey. Weli waa indha adagtiin miya? 250 milyan intaa dhacdeen. No, no more. Soomaali ma barsan garayn kartid, Soomaali ma matashid, Soomaali mas-uulka ma tihid, khaa'imad baa tahay Ilhaani. Argagixisada la shaqaysa, Hurmuud la shaqeeya, lacagihii la booba 250-ka milyan adaa mas-uulka ah. Ismaaciil Cumar Geellaad ku xiran tahay. Dalkeenna inay aniga dalkeenna Kenya qaad, Jubbaland inay qaataan raalli ka tahay, badaydii Jubbaland inay qaadato Kenya qaadataad raalli ka tahay. Soomaali see u madashaa marka? Yaa waay Soomaalidaa madashid? Soomaali ma matashid Ilhaanay, ma matashid, ma matashid. Doorashadaana hadday Dimuqraati ku ogolaadaan inaad kasoo qayb gashid, Dimuqraatiga waxay yihiin corruption sida adigoo kale ah. Markay dambiilaa tahay, dambiile doorasho ma ka qayb geli karo. Bad career qofka hadduu yaa doorasho kama qayb geli karo. Qofka hadduu argagixiyo la shaqeeyana doorasho kama qayb geli karo. Qofka hadduu lacaga lunsaday oo corruption sameeyana doorasho kama qayb geli karo. Qofka hadduu beenaalo yahay, khaa'in yahay ee newsada lagu soo qorina doorasho kama qayb geli karo. No more. Waxaan leeyahay doorta gabadhaan, doorta gabadhan, doorta Republicanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Cicely Davis, ee la yidhahdo Cicely Davis, Ee iska soo sharaxaysa Minneapolis, waa in aad doorataan shacbiyadda ku nool reer Minneapolis. Berkee waxa weeye, Ilhaan ceeb bay idin dhigtay. Ilhaan Soomaali bay wasaqaysay. Ilhaan Soomaali bay kalsoonidii adduunkoo dhan tusisay. Ilhaan dharkay naga dhigtay. Soomaalina wax uma qabanin, dalkeedina wax uma qabanin. Sharaftii Soomaali meel bay uga dhacday, diintiina meel bay uga dhacday. Anaa idin sheegahaya, anaa kuu sheegahaya. Markee qofka danta waxaa idinkugu jirta qofka wax idiin qabanahaya. Danta waxaa idinkugu jirta qofka dalkiina wax u qabanahaya. Danta waxaa idinku jirta magaca Soomaali bay ugu furantahay. Dhibaatada Minneapolis ciyaalka ku haya, dariiqa daraagka ku cabahaya, qofta ka ururinayse, wax idiin qabanaysee, dagaal idin dejinaysee, daraagka idinka qabanaysee, idinkala hadlaysee, dhakhtarka rehabilitationka idin geynaysee, Soomaalinimada u taagan tahay, qofkaa ayaa wax idiin qabta. Qofkaas ayaad u baahan tihiin communityka. Dadka masaakiimiinta ka hadlaya, tuugada councilorka isku dilaysa, stateka isku dilaysa Minneapolis, ya city councilka isku dilaysa, ee calooshoodu shaqaysada, ee qabyaalada isku soo fadhiistay, ee Soomaali dhahay annagaa mas-uul ka ah, ninaan reer hebel hayn, ninaana qabiilka ahayn, ninaana Majeerteen ahayn, ninaana Harti ahayn, ninaana Kabla lahayn, ma jirayso adeer. Soomaali waa mid. Meel kasta Soomaali isugu tagto, Soomaali kursigaad ku fadhidaan Soomaali baad ugu fadhidaan, Soomaali baad ugu fadhidaan. City councilka midka Jamaal la leeyahay, naagtiisaa ku jirta oo Eritrea ayaa ku jirta, naagta dhacday ilmaha carruurta lacagta caanahooda, ilmaha caruurta ah lacagtii raashinkooda naagta ka dhacday. Ninka Jamaal la leeyahay city councilka haysta, naagtiisa oo Eritrea ku jirta. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, dhibaatadii idinku dhacday waa idinku dhacday. Ilhaan mar dambe ha keensanina, Ilhaan mar dambe ha dooranina. Lacag dambe idin siisana waa nili daba taagan yahay. Haddaa laaluush qaadataan, waa nila qabanaya, waa nila qabanayaa. FBI da way idinku daba maqan tahay, laaluush kama qaadi kartaan. Doorta Republicanka, doorta Republicanka. Sixir no more, black magic no more, indhasarcaad no more. Waxaa ku qabsan kartay ma jirto. Ilhaanay, ma kaa soo horjeedaani, ma kaa soo horjeedaani. Dalkeenna meeshuu taagaya adaa mas-uulka ah. Adaa raalli ka noqday qof iyo cod inaan galno. Adaa raalli ka noqday jabhaddii UAC da ahayd inay dalka qabsato. Adaa raalli ka noqday inaa cunaqabateenta argagixisada ka qaadid oy dadka lagu laayo magaalada Muqdisho ood ka aamustid. Weligiin ma aragteen iyadoo ka hadlaysa? Weligiin ma aragteen shacbiyadda magaalada Muqdisho dhiigooda qubanahaya ayadoo ka hadlaysa? Weligiin ma aragteen Gedo markay Kenya rusheynaysa iyadoo ka hadlaysa Ilhaan? Weligiin ma aragteen dagaalkii Puntland ka dhacayay ee laysku baaba'ayay Boosaaso oo dan ciidamada diray ayadoo ka hadlaysa? Ma aragteen waxa Soomaaliya ka dhacay? No. Dara taraa markuu argagixisada rusheynahaya, "Dad baa laysay, dad baa laysay, ka jooji xabadda, diyaaradda ka jooji, diyaaradda ka jooji, mag waa inaad siisaa." Calashaan dimuqraati baa tahay, asagaa rabtay inaad wasaqaysa, laakiin waxaad asaga la rabtay Trump aday maanta ku haysataa. Waxaad asaga la raadinaysay maanta dimuqraatiga ay haysataa, Joe Biden iyo Obama ay haysataa, xisbiga Dimuqraatiga ay haysataa. Waxaad shalay ka sheegaysay xisbiga Dimuqraatiga oo Joe Biden iyo Obama hogaaminahayaan bay haysataa iyo adiga. Shacbiyadda Maraykanka waxaan leeyahay, annaga madaxa dushiisaa noo saarantihiin, dad darisahaan nahay, laba daloo qarka isku haysaan nahay. Tuugada iyo wixii argagixisada ah iyo dimuqraati dambe mar dambe ha dooranina. Doorta Republica, doorta Trump soo ceshta, doorta xisbiyada kale oo dantiina idiin fulinaysa doorta. Kasoo horjeedaa waa kasoo horjeedaa, ma soo noqonaysid, ma soo. No more corruption dambe, no more corruption dambe. Adiga hadday dimuqraatiga kaa leexiyeen corruptionkii aa gashay 250-ka milyan ood adiga usoo furtay Ilhaaney, Ilhaan Cumaray, oo lagaaga aamusay, oo adiga madaxa lagaa salaaxayo, shacbiyadii communitkii Soomaaliyeedna xabsi lagu gurahayo sidii xoolo ama lagu dareerinahayo, ma dhacayso. Adaa mas-uulkaa, adaa Minneapolis mas-uulkaa, adaa iska soo sharaxay, adaa ka soo noqday xildhibaan, adaa city council ka soo noqday, adaa Congress ka ah, adigaa mas-uul ka ah, adigaa maxayd ka soo baxay Minneapolis. Wixii Minneapolis ka dhacay adaa mas-uul ka ah, Ilhaanay.
Shacabkan adigaa hunguriga u geliyey, shacabkaa la xirxiray adigaa dhuunta u geliyey lacagta, adigaa u soo sii daayey, adaa banaanbax ugu furay, adaa maqaayadda ka shaqaynayay, adaa been u sheegay dowladda Maraykanka, adaa been u sheegay oo yiri 20 milyan oo caruura ayaan cuntadooda u baahannahay. Waa in adiga lagugu qaadaa sharciga, waa in adiga sharciga lagu hor keenaa. Adigaa hooyadii iyo aabihii corruptionka ah. Ha, no more, no more. Republican baa saasa. Diin waxba ha ku gabanina. Cid diin idinku haysataa ma jirto, cid diin idinku laynaysaa ma jirto, cid diin idinku ceersanaysa, cid idin midabtikooraysana ma jirto. Weligeenna Maraykan waa ku nooleen Soomaali, wayna ku noolaayeen, dhibaatana kuma qabin. Shaqo iyo sharci iyo nolol ayay ku haysteen. Qaxootigiinan la soo qaaday weeye edab darrada baahan oo iyadu corruptionkii iyo beentii ee walaalkeed ku keentay, ninka ku guursatay, ilmaha ku dhashay, beentii iyo khaa'innimadii idinku afuuftay ayaad magacii Soomaali ku hadlayseen. Magaca Soomaaliyeed ma matashaan, ha, ma matashaan. May garateen? Waxa weeye khayr baa idinkaga tegahayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida Maraykanka, siiba Minneapolis, siiba maxay hayteen Hennepin County, waxaan leeyahay meeshay Ilhaan Cumar iska soo sharaxday doorta Silil Silis, ha, Silis David, doorta gabadhaas. Ha, Silid, ha, waxaa la yidhahdaa, magaceeda waxaa la yidhahdaa, ha, Cicely Davis, gabadha black Americanka ee Republicanka. Doorta, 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 ugu shuba. Tuugo argagixista la shaqaysa ee caloosheed u shaqaysata ah ee dalkiini baaba'san yahay ee shacabkiina idin ceebaysay ee baxar idin gelisay ee xabsiyada ka buuxdaan ha dooranina Ilhaan. Ayadaa idinkugu wacan, ayadaa idinkugu wacan. Run baa idin sheega, anuu xaqiiqda idin sheega, waa idinka naxaa. Magaca Soomaali baa ila wadaagataan. No more qabiil, no more qabiil. Qabiil ma jirto, qabiil ma jirto. Xaqiiqdaan idin sheegahayaa. Hebel Biixi baa la yidhahdaa, Cabdirasaaq Biixi baa la yidhaahdaa. Majeerteen baa ugu hiilinaya, isku qabiil baan, isku tribe baan nahay. Waa lagu dabagelayaa. Guri low inkamaa degan tahay, guri low inkamaa ilmo ku dhashay, ma shaqaystaa tahay? City council baa rabtaa inaad isku sharaxday. Ilhaan baad futada u ruxaysaa, qabiil baad Ilhaan u daba taagan tahay, corruptiona oo tuugaa oo maxay tahay argagixisada la shaqayso oo Ismaaciil Margey la shaqayso oo waddankeedii burburisay oo shacabkii reer Minneapolis sharaf iyo sharaf xumo iyo sumcad xumo u keentay. Adeer, maya, waa in adi lagu dabagalaa, waa in adi lagu dabagalaa, waa in lagu dabagalaa. Ma idinka yeelayno Dimuqraati, xisbiga Dimuqraatiga kama yeelayno dad corruption oo baad kareerida inay dhahaan kaala doorashada noo gal. No, no, waa diidnay, waan diidnay, waan diidnay annaga. Ha, Ilhaan baa soo sharaxaysa. Ilhaan, Ilhaan, no more sixir, no more indha sarcaad, no more inaad maskaxda ka qabsatid, no more khatar aad isaga dhigto dadka indhaha aad ka camaysid. Waa ku daawanoynaa annaga, waa ku fiirinoynaa. Soomaali meel kasta ay taagan tahayna waa kaa soo horjeednaa. Qofkii wax noo qabtaan raacaynaa annaga, qofkii Soomaalinimo u istaagaan raacaynaa, qofkii qabiil ka fogaadaan raacaynaa, qofkii ka fogaa uga weynaada qaranka Soomaaliya wax u qabtaan garab istaagaynaa annaga. Qofkii annaga xisbigii wax noo qabanaya dalka Soomaaliya raacaan garab istaagaynaa annaga. Annaga xisbi tuuga ah oo corruption ah oo khaa'in ah oo beenaala ah oo ballantuu qaada ka soo baxayna ma taageerayno. No more Dimuqraati, Dimuqraati hadda xalleya down. Waa ka soo horjeedaa Dimuqraati. Marka dalkayga meeshuu taagan yahay Dimuqraati baa mas-uulka ah, Dimuqraati baa geeyey, Dimuqraati baa diidan Soomaaliya inay midowdo. Dimuqraati baa raalli ka ah maalin kasta Xamar dhiiggayga inuu ka daato, argagixisay layso. Marka khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo gobonimo baa idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay Dimuqraati down, Republicankan waxaan leeyahay up, up baan leeyahay, up. Waa garab taagana Republicanka, Ilhaana down.
Beri iyo beri dambena waa kuu soo gelayaa. Ama sixir soo qaado, ama indhasarcaad soo noqo soo qaado, ama waxyaalo kale soo qaado, no more. Sixir waa dhammaaday, indhasarcaad waa dhammaaday. Soomaali waa soo jeesatay, indhahaa lagugu hayaa, waa laguu fiirsanayey, waan ku daba taagnayn, waan ku fiirsanaynay. Waxaa tahay gacantaa ku haynaa. Ilhaani, Ilhaan Cumaray, Soomaali ma matashid. Sharciga dembiga ah Maraykanka qaata waa in lagugu qaadaa, waa inta xabsiga lagu geeya 45-ta inta lagugu xukumay, deportation dalka in laguu diro. Waayo wax allaale wixii dalka Soomaaliya ee Soomaaliya idin yimid ee lacagta idinka dhacay 250-ka milyanna, sentencekooda maalintay dhamaystaan Soomaaliya ka dejiya. Nimankaa city councilka u taagana waa corruption ka qabta, shaqaale caadi ka dhige. Dadkiinan kale iyo Maraykanka dadka u dhaladka ah u dhiiba city councilka. Ha lagu hogaamiyo dalka Soomaaliya, ha lagu hogaamiyo Minneapolis. Ha u ogolaanina mar dambe, Soomaali dambe ha aaminina. Ha tayda sheegaya, Aamina qofkii Soomaaliya oo daacad idinkula yimaada oo wanaagsan oo Soomaali wax u qabanaya oo dadkiisana wax u qabanaya, dalka Maraykankana wax u qabanaya, canshuurta Maraykankana ya si nadiif ah u bixinahaya, aana faragelinaynin oo corruption ku samaynin oo khaymo sheegayn oo been ka sheegaynin ee been ku fadhin kursiga ee daacada keensada, keensada. Waxaan leeyahay khayr baa idin rajaynaa, guuliyo gobonimaa idin leeyahay. Republicanka waxaan leeyahay, I hope inaad soo baxdaan. Waa idin garab taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa idin garab taaganahay. Because waxa weeye Republicanka dalkaygu wax ka qabanahayaa, tuugada iyo argagixisada dalkayga joogtuu iga celinayaa, doorashay qof iyo cod buu ii daadahinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle, duuga Geeska Afrika ee dalka Soomaaliya qaaradeeda goostay, buu iga qabanayaa, dalka Geeska Afrika ka qabanayaa. May gartay? May gartay? Dagaalada ka socda TPLFta lagu soo hogaaminaya Abi ee lagu raba Etoobiya lagu burburiyo joojinahayaa. Republicankaan raacaya aniga, Republican raacaya, corruptionkana kasoo jeedo, kasoo horjeedo, argagixisana kasoo horjeedo, maxay taheen, khiyaamadana kasoo horjeedo. Warkiisana cad yahay, cad yahay, cad yahay, cad yahay, aan dadka shacabka been u sheegaynin, aan qaa'imaynin shacabka. Shacabka Maraykan runta u sheegaya, kaasaa raacayaan, kaasaa raacayaani. Waxaan leeyahay ha jiro guul, guul Republicankaan leeyahay, guul Republican. I don't care hadduu Trump kusoo bixiniyo haddii kale, shaqo kubi, laakiin Republican raacaysa. Guul baa leeyahay Republicanka. Dimuqraatigana ha dhaco, ha dhaco. Dimuqraatigaan leeyahay waa kasoo horjeedaa Joe Biden iyo Obama xisbigiisa waa kasoo horjeedaa, laakiin shacbiyadda Maraykankana waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, anoo idin Cabdullaahi Farmaajo, doorta xisbigii dantiina idinkugu jirto, doorta ninkii wax idiin qabanahaya, doorta ninka canshuurtiina iyo lacagihiina idiin ilaalinahaya. Doorta xisbigii danihiina idinkugu jirto, doorta. Argagixiso ma dooranayno annaga. Ilhaan argagixiso ma dooranayno. Ilhaan argagixiso ma dooranayno. Ilhaan argagixisa oo Hormuud Telecom la shaqayso dooran mayno. Ha dooranina. Haddaad doorataan waan idin dabagelayaa. Lacagtaad qaadanaysaanna, laaluushkaad qaadanaysaanna waan idinku dabagelayaa. FBI baa idin daba taagan. Qaata lacag Soomaaliyeed, ugu shuba Ilhaan. Marka lacagihii la boobay ee 200 ee milyanka ah ayaa la rabaa in lagu soo saaray Ilhaan. FBI da Maraykanka waa inay qabataa. FBI da Maraykanka waa inay daba gashaa waxa Ilhaan ugu shubahaya accountiyadooda. Waa inaad daba gashaan. Mallkaa la leeyahay, ii sheeg waryaa, mallka iisoo qora. Mallkaa Minneapolis ku yaala, ninka Falastiinka iskale ayay lacagta u dhiibataa. Waa inaad daba gashaan. Karmel, mallka Karmel, 24 Karmel mallkaas ninka Falastiinka iskale ayay lacagta u dhiibataa. Waa inaad dabagashaan 250-ka Ilhaan lacagtay u dhiibatay. Ninkaas ayaa u fund garaynaya doorashada Ilhaan, lacag ku bixinaya. Waa inaad dabagashaan, waa in la dabagalaa Ilhaan. Waryaa, khayr baa idinkaga tegay, guriga gabanaa idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo. May garatay? Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, shacbiyadda magaalada Muqdisho, walaalahayga Soomaaliyeed ee dhiigga ka da'ahaya Ee xasuuqa ka socda, isaga baxa Xamar. Xamar isaga dareera, Afgooye aada oo Baydhabo aada oo halkaa Koonfur Galbeed aada. Xamar nabad maahan. Xamar argagixisaa qabsatay, qarax baa idinku socdo, dil baa idinku socdo, xabsi baa idinku socdo. Askarta Soomaaliyeed ee wiilasha halka beel ah ee magaalada Muqdisho jooga, ka carara Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad. Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad ka carara. Mahad Salaad waa argagixiyaha weyn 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 ee dilaaga. Asaga iyo Mahad Karate ka carara, isaga taga, ay isaga taga, isaga taga.